Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba. Qisadani waxaay ku dhacday wiil magaciisa la yidhaahdo Cismaan. Waxaan ka cudur daaranayaa, qisadan lama sheegin wadanka ay ka dhacday iyo wadamadii ay kusoo dhammaatayba. Qisadani wiilka ay ku dhacday waxa uu yidhi: "Waatan qisadaydu, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadayda. Magacaygu waa Cismaan. Waxaan kasoo jeedaa wadan aad u faqiira oo ay dagaaladu hadheeyeen. Waxa ay inta badan dadku yihiin kuwo danyara oo hela nolol maalmeedkooga oo keli haata. Dadka inta u badan xaafad kaste waxa u maqan qof oo u tahriibay dhulka ama dibadahaas galay oo usoo dira waxoogaaga lacagta. Aniga faamiligayagu waa faamili aad u ballaadhan. Waxaanu nahay sagaal walaalo ah, hooyo iyo aabbo. Aabbahay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xamiid, hooyadayna Ducaa. Labadoodu waa laba aad u dadaal badan, awlaadooda geliyey tacab aad u tiro badan oo aad noogu dadaalay sidii ay noo garab qaban lahaayeen. Aabbahay waa uu shaqayn jiray, laakiin kuma uu nooleyn wadankan aan ku noolahay ee waxauu ku noolaa wadan ka mida wadamada Carabta ee uu Ilaahay wax siiyey. Wadankaas ayaa waxa uu u shaqayn jiray faamili, waxaanu u ahaa waashmaan ama waardiye fadhiista albaabka. Xaafadaasina odayga iska leh waxaa la odhan jiray Cali amba Adeer Cali, sidaan anagu ugu yeeri jirnay ee aanu u naqaanay. Odayga uu aabbahay la shaqaynayay waxau ahaa oday aad u wanaagsan. Aabbahay shaqada uu gurigiisa ka hayo waxay ahayd shaqooyinka ta ugu hooseysa, laakiin haddana ninkaasi mar kaste oon anagu leenahay hawl, sida aroos aan inamadayada walaalahay ay guursanayaan ama hablahayagana laga soo doonto, waa uu nagala soo qeybgeli jiray. Wax kaste oo uu nagu caawin karana waa uu nagu caawin jiray, sidii uu aabbahay yahay walaalkii oo kale. Aabbahay maqnaashihiisu aad buu u dheeraa, waayo mar kaste waxa uu naga maqnaan jiray muddo 2 sano ah. Waxa uu yimaadaa hal bil oo uu nala joogaa, kadibna dib ayaa uu ugu noqdaa shaqadiisii. Aabbahay meeshaasi waxa uu ka qaadan jiray mishaar aad u yar. Haddana aabbahay waxa uu ahaa qof aad u dadaal badan oo nagu nooleysiiyey mishaarkaa yare uu qaadanayay amba nolosha nagaga soo saaray. Anigu waxaan ahaa wiil jecel inuu wax kasta ka shaqeeyo. Waan isku dayey inaan waxyaabo badan kasoo shaqeeyo. Ari waan soo eegay, sidoo kale geel waan raacay oo waan eegay. Sidoo kale waxaan noqday nin ka shaqeeya meel kombyuutarada lagu hagaajiyo ama lagu sameeyo, waayo waxaan noqday wakhtigii dambe nin waxbartay oo aqoon lahaa. Shaqooyinka aadka u tirada badan leh ee nooc kasta leh ee aan soo qabtay, waxaan qaadan jiray mishaar aad u yar, oo wakhtigan dadku hal maalin waxa ay qaataan oo kale ayaan anigu waxaan sugayey muddo bila in aan qaato lacagtaasi. Haddana anagu waxaan ahayn kuwa iskaga qanacsan noloshii ku nool yihiin, una mahadnaqa markasta Ilaahay. Magaaladan aan ku noolaa waxay ahayd magaalo cid kastiba ay shaqaysato, qof kastiba waxa uu qaban karo uu qabto. Hooyaday waxay ku karin jirtay cunto guriga, kadibna bannaanka ayay u iibgeyn jirtay. Walaaladay waxay ahaayeen mid kastaaba mid wax qabta, meel uu kasoo shaqeeyaba. Waxaanu isku keeni jirnay waxoogaaga lacagta si nolosheedu ay hore ugu sii socoto. Waqti waqtiyada ka mida waxaa dhacday in uu oday jaarkeyga ii yimaado, iguna yidhaahdo: "Waxaan u baahanahay inankayga dhigta dugsiga hoose dhexe qof ka caawiya xisaabta, aad buu xisaabta ugu liitaa." Aniguna waxaan ku yiri: "Ma qof baad u baahan tahay? Waan kuu soo raadini." Deetana toddobaad isi. Toddobaadkii ayaa waxaan kasoo qaaday walaalkaygii iga yaraa buugaagtii xisaabta uu ka dhiganayay. Waxaan isku dayey in aan xaftiyo sidii ay xisaabtan u dhacaysay amba sidii looga shaqayn lahaa xisaabtan. Walaalkay waxyaabahan fahmi waayey isagaan dib weydiin jiray, oon ku odhan jiray: "Siduu macalinku tan idinku sharaxay?" Toddobaadkii markii uu dhammaaday, odaygii waxa uu iga sugayey inaan u keeno macalinkii, laakiin anigaa u tago ku yidhi: "Anaa wax kuugu dhigaya inankaaga." Igu qoslo, wuxuu yidhi: "Ma adaa u dhigaya?" Waxaan ku yidhi: "Haa." Kadibna halkii ayaan uga bilaabay in aan wax u dhigo, waayo anu waxaan raadinayay in aan shaqaysto uun oon lacag helo. Deetana waxaan bilaabay inaan inankii yaraa waxbarashadii u dhigo, xisaabtii si wanaagsan aan ugu dhigo. Aakhirkii waxaa la gaadhay waqtigii wiilkaa yaray imtixaanka geli lahaa. Waxaan kusii dhiirigeliyey si uu imtixaankaa dhibco sare u keeni lahaa. Mise markii uu imtixaankii galay oon anigu ku faraxsanahay oon isleeyahay hadeed macalin baabad noqonaysaayo, albaabkaad nambaradaada ku dhajinaysaa oo dad ha kuu yeedhaan si aad awlaadooda wax ugu dhigto.
Mise maalinkii dambe odaygii yaraabaaba albaabka igu soo garaacay markii natiijadii ay soo baxday. Deetana halkan ayuu cay iiga bilaabay oo igu yidhi, inanka yar waxbar baan kuuree, waa ka itixaankii ku dhacay, weliba maadadii xisaabta waa uu ku dhacay. Anigu waxaan isku haystay in aan si saxa ka yar wax ugu dhigayo, laakiin markii hore ka yari dariiqadii xisaabta uu haystay ayaa iga saxsanayd, anigu laakiin waxaan ugu dhigay si qalada. Arrintaasina waxay iga hayd kelihaata shaqayso uun. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waxaan isku dayey inteeyo shaqo inaan ka shaqeeyo. Iminka da-daydu waxay noqotay 25 sano. 25-kaa sannadood waxaan dhigtay iyo waxaan faa'iiday toona ma jiro. Xataa reer ma aan samaysan oo maan guursan. Waddankayaga dadku hore ayay u guursadaan. Maalin maalmaha ka mida waxay la soo hadlay aabbahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, Cismaanow, gaadhi wadista ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi, haa aabbo, gaadhi wadista waan aqaanaa. Wuxuu igu yidhi, hadda si fiican ma u wadi taqaanaa? Waxaan ku yidhi, haa, si fiican waan u wadi aqaanaa. Wuxuu igu yidhi, adeer Cali ayaa waxa uu u baahan yahay qof gaadhigiisa u wada oo faamiliga ku kaxkaxeeya gaadhiga. Markaas waxaan rabaa inaad adigu timaado waddankan oo aan ku keeno kana shaqaysato booskaasi. Anigu aad ayaa aan u farxay. Waxaa laygu yeedhayaa waa inaan dirawal ka noqdo gaadhi oon faamiliga qaado, laakiin waxaad moodaysay in layga yeedhay shirkad in aan maamul ka noqdo. Arrintaasi aad bay ii farxad gelisay. Waxaanan rabay in aan ka baxo magaaladaydan ambaa waddankaygan, tagana meesha kana soo shaqaysto. Waxaan islahaa ehelkaaga culayskii badnaabaad ka kala fudaydin, shaqo fiican baad iminka heshay, lacag wanaagsan markaad qaadato adiga xataa noloshaada waxbaad u dhigan. Aad baan arrintaa ugu faraxsanaa. Aabbahay wuxuu igu yidhi, idhegeysa aabba inankaygiyow, waxaan kuu sheegayaa hal mid: waa inaad shaqadaada u noqotaa mid daacada adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Ta kale, waxaan rabaa inaanad madaxayga hoos u dhigin, waayo faamiligan waxaan la joogay ama aan u shaqaynayay muddo 30 sano ah. Muddadaa 30-kaa sano ana si wanaagsan ayaa iila dhaqmeen faamiligani. Waxaan bilaabay inaan diyaargaloobo, waraaqahaygii iyo howlahaygii oo dhan soo dhammaystirto. Asxaabtaydii igula noolayd waddankaygaasi aad bay u faraxsanaayeen, xaflad bay ii qabteen sidii aan u socdo wadamada Yurubta oo kale. Kadibna waxay mid kastiba uu iga dalbanayay, markaad shaqaysato, lacag fiican shaqaysato, ani taleefon ii iibi, ani maxay ii iibi. Yaa kuu sheega meeshaan u socdaay inay tahay inaan gaadhi dirawal ka noqdo? Adeer iga kala dhima, insha Allah wixii aan helo waan idin siinayaa. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay maalintii aan ka bixi lahaa waddankaygan, tegi lahaana waddankaas kale. Aad baan u faraxsanahay. Howlahaygii baan soo dhammaystay, waan soo diyaargaloobay. Waxaana soo gaadhay madaarka ama aeroboortka oo ahayd markii ugu horreysay ee aan soo galo madaar ama aan arko noloshayda meel ay diyaaradi ka baxayso. Waan soo gaadhay. Markii aan soo galay waxaan u dhiibay ninkii receptionka fadhiyey warqadaydii ama tigidhkaygii diyaaradda. Kadibna sidaas wuu eegay, anuu isoo eegay, haddana warqadii buu eegay, anuu isoo eegay. Waan naxay. Markaasaan idhi, sidee waxu jiraan, maxaa qaldan? Markaasuu igu yidhi, diyaaraddaadu waxay baxday 7dii subaxnimo, adiguna waxaad socotaa 7dii fiidnimo. Waxaan kala garan waayey in ay diyaaradaydu ahayd 7da subaxnimo iyo inay 7da fiidnimo ahayd. Anigu markaa waxaan u qaatay in aan 7da fiidnimo kasoo baxayay meeshaasi. Markii uu ninkaasi sidaa igu yidhi aad baan u naxay, waayo lacagtan tigidhka uu aabbahay igaga bixiyey waa lacagta uu mishaar ahaan u qaato bisha dhammaystiran. Aadna waa uu ugu tabcay, uu ugu dadaalay si uu tigidhkaa iiga soo bixin lahaa. Anigu waxaan sameeyo waan garan waayey. Aad baan u murugooday, aadna waan u walwalay. Kadibna meeshii ayaan kasoo baxay, waxaana fadhiistay kuraastii dibadda. Waxaan ka fikirayay ama aan ka walwalayay sidii aan aabbahay ugu odhan lahaa waxa iiga tagtay diyaaraddii. Waan hubaa inaan dib u noqdo mooyaane aabbahay iima heli karo inuu haddana mar labaad tigidh ii jaro isla wakhtigaasi. Waa inaan bil kala sugaa si uu mishaarkiisa iigu ururiyo iiguna soo diro. Halkii kuraasta waxaan fadhiyey muddo 2 saacadooda. Aabbahay lamaan hadlin, ehelkaygana sidoo kale kuma aan soo noqon. 2 saacadood markii aan meeshaa fadhiyey waxaa ii soo dhacay taleefan. Taleefankiibaaban qabtay, mise waa adeera Cali. Wuxuu igu yidhi, inankaygii ma soo gaadhay? Maxaa ku helay? Maxaad qabanaysaa? Miyaanad imanin? Inankaygan kuusoo diri lahaa si uu kaaga soo doono madaarkee.
Markaasaan ku yidhi, adeero, waan ka xumahay, diyaaradaydii waxay hayd saaka 7dii subaxnimo, aniguna meesha waxaan soo gaadhay 7dii habeennimo, waana iga tagtay diyaaradaydii. Odaygiina waan raaligeliyey oo waxaan ku yidhi, adeer, waxaan soo raadsan tigidh kale, kadibna waan soo bixi doonaa, waxaan rabaa inaad ii yar sabirto in muddo ah. Markaasuu igu yidhi, halkee joogtaa iminka? Waxaan ku yidhi, waxaan hor fadhiyaa madaarka hortiisa ama airportka. Wuxuu igu yidhi, isug daqiiqad, bartaa ha ka kicin, waan kugu soo celin doonaa. 5 daqiiqo markii uu iga maqnaa waabuu igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi, idhegeysa inankaygiiow, diyaarad baa waxay baxaysaa saacad kadib, waxaan rabaa inaad diyaaraddaa soo raacdo hadduu Ilaahay idhaa, tigidhkaagina waxoogaa kadib waan kuu soo dirayaa. Waaniga naxay, aniga yaabay, aniga ku yidhi, adeer, waxaas way kugu tiro badan tahay, waxaasoo lacagaad iga bixinaysaa. Waa ka yidhi, may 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 may, waxaas ma jira adeere, soo bax, Ilaahayna ha ku nabad keeno. Aniga ku yidhi, adeer, wax ma kaa dalban karaa? Waa ka igu yidhi, haa, waxaan kaa rabaa inaanad aabbahay arrintaa u sheegin. Wuxuu igu yidhi, waayahay, uma sheegayo. Waqtigaasi anuma rabin inuu aabbahay ogaado arrintaasi, waayo lacagta uu tigidhkaa igaga bixiyey bil dhan ayaa uu shaqaynayay, mana rabin inuu niyad jabo. Waxaan rabay inuu sidhaado, inankaaga lacagtii aad shaqaysatay ayaad intaad waddankiika kasoo kaxaysay waddankan kale ku keentay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhay waddankii kale oo safarkaygii waa uu iisoo gabagabaysmay. Madaarkii waxa iigu yimiday inankii uu dhalay adeer Cali oo magaciisa la odhanayay Saami. Waxau ahaa wiil da ahaan da'deyda u dhow. Wuu ii yimiday, wuxuuna ahaa sidoo kale wiil aad u bashaasha oo furfuran. Waa uu isalaamay, waa uu isoo dhaweeyey, waxaanu igu soo qaaday gaadhigiis. Markii aan soo gaadhnay gurigii ay deganaayeen reerkaasi, waxau ahaa guri aad u weyn oo qurux badan oo fiilo ah. Aad baan u yaabay markii aan dusha ka arkay. Mar alla markii aan soo dhawaanay, aan usoo dhawaanay albaabka, waxaan arkay qof kursi ku fadhiya oo fadhiya albaabka horteeda. Qofkaasina waa aabbahay. Aad ayaan ugu farxay markii aan arkay aabbahay. Gaadhigii baan kasoo degay, halkiibaan aniga aabbahay isa salaanay. Aabbahay waxa uu ahaa midaan aad ugu faani jiray ama aan ka dhigan jiray tusaale, waayo waa uu nagu tabcay, waxbuuna baray, halkaasuuna soo gaadhsiiyey. Waxa uu ahaa qof aad u weyn oo wakhtigan itaalkiisuba aad buu iskaga yaraa oo socodkiisu waxau ahaa mid gaabisa, laakiin waxa uu ahaa qof dadaal badan nolosha geliyey awlaadiisa. Markii aan aabbahay si fiican isku salaanay, waa uu isoo kaxeeyey oo waxa uu isoo geliyey qolkii yaraa ee uu ka deganaa meesha. Wuxuu igu yidhi, idhegeysa inankaygii Cismaanow, qolkan yar keligey baa degan, imikana laba ayaynu ku noqon doonaa. Aad baan anu ugu faraxsanaa arrintaasi. Qolkan yar ee uu deganaa waxau ahaa oo ka koobnaa musqul yar amba suuli ku dhex yaala iyo sidoo kale qol yaroo gooniya oo ay u yaalaan hal furaash. Anigana sidoo kale furaash baa la iisoo dhigay. Waxaa kaloo qolkan dhex yaalay mukeyf, kaas oo aniga xaggayga ka ahaa wax aad u weyn amba wax aad u qaaliya, waayo meeshayadii waxaan isticmaali jirnay muraawaxado, halkan laakiin waxa yaala mukeyf. Waxaan u arkayeyba qolkan qasri ama gurigii aan ku riyoon jiray oo kale. Aabbahay waa uu isoo fadhiisiyey, kadibna waxa uu ii bilaabay inuu iwaaniyo ama uu ila dardaartamo. Wuxuu igu yidhi, inankaygiio, may maqlaysaa? Odaygan waa oday aad u wanaagsan, nolosheennana waa ina garab qabtay. Haddii aan xaflad leenahay, haddaan aroos leenahay, haddaan murugo leenahay, siduu inoo ilaaliyey sooma arkaysid? Waxaan kaa rabaa adigana inaad faamiligiisa sidaasoo kale u ilaaliso, shaqadaadana aad si fiican u dhowrato adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaan ku yidhi aabbahay, aabbo, arrintaa aniga igu halee. Waxoogaa kadib waxaa noo soo galay adeer Cali, kadibna gacantuu i qabtay, waanu i salaamay. Wuxuu igu yidhi, iska waran, ma naba timiday? Inakeen, waxaan ku tusinayaa gaadhigii aad ka shaqayn lahayd. Gaadhigii ayaa uu i tusiyey. Wuxuu igu yidhi, gaadhigaa ma arkaysaa? Gaadhigaasoo noociisu ahaa James nooca la yidhahdo amba GMC. Wuxuu igu yidhi, gaadhigaas marka hore waad baranaysaa sida uu u shaqeeyo iyo sida aad u kaxayn lahayd. Waxaan rabaa inaad barato wadooyinkana, waxa ku baraya inankayga Saami, adiga iyo isagaa israacaya. Mar alla markaad wadooyinkaa soo barato, hadduu Ilaahay idhaa, waxaan kuu soo saari doonaa liisankii gaadhiga aad ku wadi lahayd. Markaasaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay adeer. Muddo bila waxaan baranayay wadooyinka, waxaanan israaci jirnay Saami. Waxaanan sidoo kale sii dalbaday inaan helo liisankii aan gaadhiga ku wadi lahaa. 2 bilood ayaa igu qaadatay in la ii soo saaro liisankii. Ugu dambeyn waa aan soo qaatay, alxamdulilah. Waxaanan bilaabay shaqadii gurigaasi. Waxaan qaadi jiray ciddii u baahan inay banaanka u baxdo, sidoo kale ciddii u baahan in iskuulka la geeyo, Laga soo qaado qofkii jaamacad tegaya. Shaqadani waxay ahayd mid aan aad u jeclaaday oon habi ku ahaa. Sidoo kale waxaan aad u jeclaaday faamiligan, waayo waxay iila dhaqmi jireen si aada u wanaagsan. Adeer Cali oo ahaa Saami aabihii waxau ahaa mid marka uu inankiisa dhar usoo iibinayo anigana iisoo raaciya. Sidoo kale Saami waxau ahaa wiil aada u wanaagsan. Haddii uu bannaanka casho u doonto, anna waa uu iisoo qaadi jiray. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiisaha waa uu ikaxayn jiray, waxaanan la kulmi jirnay asxaabtiisa iyo ilmaadeeradii. Meelaha ay tegi jireen waxay ahayd meelo aada u qaaliya oo ay tegi karaanuun dadka taanjiriinta. Waxa uu sameyn jiray markaan u baxayno meelahaasoo kale, anigu dharkaan xidhanahay waxau ahaa dhar iska dhexdhexaada ama maan haysan dharka lagu tegi karo munaasabadahaasoo kale. Waxa uu iisoo saari jiray dharkiisa qurquruxda badan leh ee loogu talagalay in lagu tago meelahaas. Waanu ii xidhi jiray, waanan israaci jirnay anigii isagu. Halkaas ayaanan asxaabta lasoo joogi jirnay ama aan waqti kula soo qaadan jirnay. Xaaladaasi waxaan ku jiray muddo 5 sano ah oo aan shaqadaasi ka shaqaynayay. 2 sano markii aan joogo, bil waxaan soo booqdaa ehelkayga, kadibna waan soo noqdaa. Sidoo kale haddana 2 sano markaan joogo, bil ayaan ehelkayga soo booqdaa, haddana waan soo noqdaa. Waxaad isweydiineysaan, muddada 5ta sano ah miyaanad lacag urursan, miyaanad sidoo kale guursanin? Ma guursanin anigu. Ma jeclayn laba qof oo meel kale fog ku nooli inay isguursadaan kadibna ay kala tagaan. Waxaan jeclaa in aan helo qof aan kula noolahay hal meel. Laakiin shantaa sano waxay ahayd 5 sano oo aan wax badan bartay, oon cashiro badan nolosha ka bartay. Shaqadan aan ka shaqaynayo iima ahayn hamigeyga ta ugu dambeysa, laakiin waxay ahayd un wax aan nolol maalmeedkayga kasoo saaranayay. Waxaan lahaa anigu hami intaa ka ballaadhan, waanan jeclaa inaan helo shaqo tan ka sarreysa ama ka wanaagsan. Cid ku faraxsanaanaysaa ma jirto inuu gaari wado oo uu dad kale u wado, iyadoona shaqadaasi ceeb ahayn. Haddana waxaan jeclaa inaan horumar sameeyo oo aan hore u socdo, waayo mararka qaarkood waxaan dareemi jiray in aan dadkan aan la socdo ka hooseeyo. Waqtiyada qaarkood markaan israacno aniga iyo Saami ean u tagno dadka asxaabtiisa, isagu waxau ahaa mid walaal iga dhigta, aanan i dareensiin jirin. Laakiin dadkaasi waxaan ka dareemi jiray inay ii arki jireen qof iyaga ka leefal hooseeya ama salaantoodu ma ay ahayn mid wanaagsan. Arrintaasina anu waan dhibsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo Facebooka iska dhex wareegaya oo kolba sidaa u baadhbaadhaya, ayaa waxa iga soo horbaxay wiil aanu wada dhigan jirnay waqtigii sekandariga. Waxaanu u ekaa wiilkani inuu joogo wadamada Yurubta. Markii aan arkay sida uu u labisan yahay wiilkaasi iyo meesha uu joogo, aad baan u yaabay, waayo wiilkani waxa uu ahaa mid aad u danyara, reerkooguna ay aada u danyar yihiin. Mararka qaarkood xaafadaha dhexdeeda wuxuu iska soo mari jiray isagoo dhar uu xidhaba haysan abaabilaa garana oo iska socda. Markana waxauu xidhan yahay dhar aada u qurux badan, suur buu xidhan yahay, siduu u labisan yahay waad yaabtaa, meeshuu joogo quruxdeeda waad yaabtaa. Sidoo kale shandad buu sitaa aada u qaaliya. Waxaan isweydiinayaa, war waqtigeed iskuulka wada dhiganayseen xataa muu haysan shandada yaree lacagta lagu rito amba boorsada yaree jeebka lagu qaato? Siday suurtagal ku tahay ninkan inuu sidan oo dhan noloshiisu ugu bedelantay? Wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Saalex. Waan la hadlay, waanu isasalaanay, kadibna waxaan weydiiyey, halkee joogtaa, halkee tagtay, noloshaadu waatan si saa-ida isku bedeshee? Waxa uu ii sheegay inuu ku nool yahay wadan ka mida wadamadaasi Yurubta, iminkana uu shaqo fiican haysto oo uu meel fiican ka shaqaysto, lacag aada u fiicanna uu qaato. Waxoogaa markii aan isla sheekeysanaynay, waxaan ogaaday in uuna Saalix iminka bixin ee uu baxay muddo aada u fog ka hor oo uu wadankan joogo muddo aada u dheer. Dariiqadu ku baxayna ay ahayd dariiqada tahriibka. Muddo waxaan wada hadli jirnay wiilkaa Saalixa, waxaanan odhan jiray, waxaan rabaa inaan kasoo tago wadankan aan joogo, imaadana wadanada Yurubta. Waxaan rabaa inaad iga caawiso sidii aan kusoo geli lahaa. Wuxuu igu yiri, mid baan kuu sheegayaa, iminka lacag baan kuu qiyaasayaa, lacagta intaa leeg waa inaad urursato. Markaan kuu idhaahdo sidee, wuxuu igu odhan jiray, hadhow ayaan kuu sharaxayaa wax kaste iyo dariiqa aad soo marayso. Waxaan kaa rabaa lacagtaa inaad horta soo urursato ood soo dhammaystirto. Waxaan u yimiday aabbahay iyo hooyadii. Markii hore mishaarkayga waxaan u diri jiray hooyadii, iyo waxa keli hataan ka isticmaali jiray ay ahayd wax aad u yar. Aabbahay baan lasoo fadhiistay, waxaan u sheegay inaan rabo inaan tallaabo cusub qaado una dhaqaaqo wadamadaasi. Waxaan ku yiri, arrintaasi way yaro adag tahay, laakiin haddana aabbo, waxaan rabaa inaan noloshayda horumar usoo raadiyo oon adiga iyo faamiligaygaba noloshiina wax weyn ka bedelo.
Kadibna aabbahay baan saa u eegan ku yidhi, aabbo i dhegeyso, aduu qof weyn baa tahay oo da-dan ayaad iminka noogu shaqaynaysaa. Waxaan rabaa inaan kaa fadhiisiyo shaqadan, waddankaagii aad iskaga noqotood bartaa iska fadhido. Waxaanan sidoo kale idinka rabaa muddadan inaad ii daysaan mishaarkayga oon yaro urursado si aan lacagtaa la iiga baahan yahay u urursan karo. Aabbahay waxau igu yidhi, inankaygii i dhegeyso, waxaan jeclaan lahaa inaad iska joogto intaad safar iyo rafaad geli lahayd, intaa uu Ilaahay ina siiyeyna aan ahaano kuwa ku qanacsanaada. Aabbo, waan ku qanacsanahay Ilaahay wuxuu i siiyey, laakiin waxaan rabaa in aan arrintaa ku dhaqaaqo, waxaanan rabaa inaad igarab siiso. Wuxuu igu yidhi, mar hadday taasi go-aankaaga tahay waan kuu soo ducaynayaa. Lacagtu ma ay ahayn mid yar, waxay ahayd lacag aad u tiro badan. Kadibna waxaan la hadlay oon la xidhiidhay Saalax. Waxaan ku yidhi, lacagtii waan soo diyaarsaday, iminka haddaba tallaabadii aan qaadi lahaa ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso Cismaanow, waxaa jirta dariiqooyin badan oo loo tahriibo. Mid ka midii waxa weeyaan niman ayaa jira ka shaqaysta tahriibinta, in ay nimankaasi aad u tagtood la heshiiso, kadibna ay ku kaxeeyaan kuna geeyaan meeshii aad u baahnayd. Kadibna waxaan ku yidhi, dariiqaasi ma noqon karaa mid la aamini karo? Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, dariiqan tahriibku maaha mid la aamini karo. Sheekadu waxa weeyaan amba waad guulaysanaysaa ama waad khasaaraysaa. Haddii aad khasaartana lacagtaadu sidaas ayaa ay ku dhimatay. Wuxuu igu yidhi, dariiqada kalena waxa weeyaan in aad kolba wadan usoo safarto, aakhirkana aad soo gaadho wadankaa magacaas leh. Markaad wadankaa soo gaadhana waxaa lagaa iibinayaa baasaboor kaas oo aad ku dhoofayso. Baasaboorkaasi waa baasaboor feyga. Kadibna waxaad kusoo galaysaa wadankan aad rabto. Haddana waxaan ku celiyey oon weydiiyey, dariiqadaasi ma tahay mid la aamini karo? Wuxuu igu yidhi, horaan kuugu sheegay, shaygan tahriibka la yidhaahdo waa shay sharci darra ah. Jidkan aad maraysaana maahin mid aad ku kalsoonaan karto 100%. 50% waad guuleysan kartaa, 50%na waad khasaari kartaa. Kadibna waxaan idhi, iska daa arrinkayga, Ilaahay baan u daynayaa, Ilaahay baan iska tala saaranayaa, waxaanan ku dhaqaaqayaa dariiqada dambe ead ii sheegtay in wadankaa lasoo gaadho kadibna laga iibsado baasaboor. Wuxuu igu yidhi, waayahay. Waxaan kusoo noqday gurigii, waxaan la fadhiistay adeero Cali, waxaanan u sheegay oon ka raaligeliyey in aan shaqada ka tegayo. Wuxuu igu yidhi, waan ogaa inaad shaqada ka tegayso oo waxaa ii sheegay inankayga Saami. Markaasuu igu yidhi, adeer, maxaad intaasoo dhan u joogtay ood lacag uruursanaysa? Haddaad mar hore ii sheegi lahayd waxaan kaa caawin lahaa lacagtaad ku baxayso. Waxaan ku yidhi, maya adeer, waad mahadsan tahay, intaad khayr noo gashay ayaa ka badan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan rabay safarkan inaan ku baxo lacag dhididkayga ah. Waan soo macasalaameeyey, aadna waan u murugeysnaa markii aan macasalaameynayey adeer Cali iyo inankiisii Saami ee sida wanaagsan iila dhaqmay. Halkii ayaan kasoo safray, waxaan soo galay wadan kaas oo uu ka bilaabmayey tahriibkaygu. Waxaan isla kulanay ninkii tahriibiyaha ahaa, waan heshiinay, wuxuuna igu yidhi, wadankan waxaad joogaysaa usbuuc, usbuuc kadibna waxaa bilaabmaya tahriibkaagii. Wadankii kale waxaan joogay muddo 2 toddobaada. Labadaa toddobaad aad bay iigu adkaayeen, waayo meeshanaan degay iyo cuntada la cunayo iyo wax kastaba wadankaasi waxay ahaayeen wax aad u qaaliya. Ilaa iyo maalinkii dambe uu ila soo hadlay ninkii tahriibiye ahaa oo igu yiri, beri ayaa uu safarkaagii bilaabmaya ee diyaargalow. Waxaan ku yidhi, diyaar baan ahay. Waxaan soo gaadhay goobtii uu nagula ballamay. Markaan bartii soo gaadhay waxaana la saaray bas. Baskaasi waxa saarnaa dad aad u tiro badan oo xataa caruur wata, faamiliyo isla socda, dad dhalinyaro ah. Baskii bartii ayaa uu naga soo dhaqaajiyey. Siduu noola socday muddo saacada waxa uuna soo gaadhsiiyey meel cidla ah oo badda dhinaceega ah. Waxay ahayd wakhtigaasi wakhti habeena oo dhulkaa cid joogtay ma jirto. Meeshaasi waxaa taagnaa laba doomood, labadaa doomood oo ahayd mid qurux badan oo hagaagsan iyo mid iska yara duuga oo ahayd mid iska yara qadiimiya. Kadibna waxaana la kala saaray labadii doomood. Qofkii lacag fiican bixiyey waxa uu raacayay doontan hagaagsan ee quruxda badan leh. Ka kale ee itaalkiisu intaa gaadhsiiyeyna waxa uu raacayay doontan kale ee duuga ah. Markaasi doontan waxaan ku galayaa wadankii Yurubta ka mid ahaa ee aan rabay inaan ka qaato baasaboorka bugta ama baasaboorka aan saxda ahayn. Anigu waxaan soo raacay doontii fiicnayd, waayo lacag fiican ayaan bixiyey. Nimankan tahriibiyayaasha ee meesha joogay waxay haayeen niman aad xaaladooda ka yaabayso, siday u egyihiin, duliga saaran, siday waxaan kuula hadlayaan ama ay kuula dhaqmayaan. Ninku wuxuu kaala hadlayaa sanka, wuxuu ka odhanayaa, Haddaad rabto soo kor, haddii kalena aday kuu taallaa. Markaasi waxa iska cad inaad adu u baahan tahay oo aad danta leedahay, iyaguna si kibirsan ayaa ay kuula dhaqmayaan. Bartii ayaa ay doontii nagala soo dhaqaaqday. Dhulku aad buu u madow yahay, jawiguna waa mid aad u qabow. Dadka doonta ila saarani waa dad cabsoonaya, laakiin anuma cabsoonayo. Sababtuna waxay ahayd mabaan garanayn khatarta uu leeyahay tahriibku ama wax macluumaada kama aan haysan. Dadkan oo dhan waxa ay ka sheekeynayeen oo ay ii sharaxayeen inta bad ku dhimatay, inta ku geeriyootay, inta gaajo meelaha ugu baktiday. Tahriibku waa naftaada halis geli. Wuxuu yidhi dadka ila saaran doontani waxay haayeen dad jinsiyado kala duwan kasoo jeeda, dad Afrika ka yimiday, dad Caraba, nooc kaste meeshaasi waan ku arkay. Waxaa sidoo kale ku jiray dad aan dowladaha ay kasoo jeedaanba anu aan garanaynin. Muddada aanu wada soconay ma ahayn saacad iyo 2 saacadood ee waxay ahayd ayaamo. Ayaamahaasi waxaan nalagu bedelayay kolba doon. Dooni markay meelna soo gaarsiisaba tukala halkaa nalaga sii saaray. Waxaan soo soconaba, alxamdulilah, aakhirkii waxaan soo gaadhay wadankii aan rabay inaan ku sugo baasaboorka bugtaa si aan uga qaato una tago wadanka kale ee aan u socdo. Markaan soo gaadhnay aan kasoo degnay doontii, dadku waxay haayeen kuwa nabad ku wada yimiday oo aada u faraxsan. Laakiin doontii kale ee nala socotay ee ahayd doonta yara duuga waa la qabtay. Sababtuna waxay ahayd ninkan tahriibyaha ee na watay waxaa la galay heshiis ciidanka. Waxay ku yidhaahdeen labadaadan doomood ma gali karaan, waa inaad doon ka mida aanu qabanaa. Kadibna wuxuu yidhi doontan lacag fiican baan ka qaatay, doontan ha noqoto ta ii gudbaysa ee galaysa. Doontii kale ee dadka danyarta ahaa amba dadka lacagta yar bixiyey ay saarnaayeen waa la qabtay. Haddaba wadankan kale ee aan soo gaadhay waxaan ku qasbanaaday inaan joogo in muddo ah ilaa 10 bilood. Sababtuna waxay ahayd horta marka koowaad wadankan aan imiday kuma ay hadli jirin luuqad Ingiriisa ee waxay ku hadlayeen luuqadooda, waxaanad ku qasbanayd inaad luuqadooda barato. Ta kale iyaduna jirtaa waxay ahayd baasaboorkan aad rabto waxaa la sameynayaa niman waxaa jira u qaabilsan in ay baasaboor kuu soo raadiyaan, sawirkaagay kaa qaadayaan, deetana waxay ku odhanayaan naga warsug, waxaan kuu soo raadinaynaa qof adiga toos kuugu eeg, kadibna aan baasaboorkiisa ku siino. Lacagtaad bixinaysaa, lacagtaa markaad bixiso baasaboorkaasi waxaad kala baxaysaa madaarka. Mar alle markaad sidaa u dhoofto eed ka baxdo wadankaasi, qofkaasi waxaa la siinayaa lacagoo lagula heshiinayaa in qofkaas la isticmaalayo baasaboorkiisa muddo 24 saacadooda. 24-kaa saacadood gudahood markaad wadankaa kaga baxdo ee aad gaadho wadankaagii kale, waxa uu u tegayaa isaguna dowladda, uu odhanayaa baasaboorkaygii baa iga lumay. Sidaas ayaa isaguna baasaboor labaad oo cusub ula soo baxaya. Haddaba baasaboorkan dadka kuu soo saarayaa wa ayo? Dadkan kuu soo helayaa waa dad maafiyaana ama dad ka shaqaysta ganacsiga daroogada, dilka. Waxaad la heshiinaysaa ama aad heshiis la galaysaa nimanka sidaasa. Haddaba si aan wadankan ugu noolaado waxaan u baahanahay inaan shaqaysto oon lacag soo saaro. Meeshan cid shaqo kuu ogolaanaysaa ma jirto, waayo wadankaba si sharci darahan kusoo galay, baasaboorkaygiina waan jarjaray. Kadibna waxaan is helnay nin Carab ahaa, waxaanan ku idhi iga caawi inaan shaqo helo ama aan shaqo tago. Wuxuu igu yidhi idhegeyso, anu shaqo toosa oo sharciya kuma geyn karo, waayo wadanka waxaad kusoo gashay si sharci darra ah, laakiin hal mid baan kuu samayn karaa. Waxaan ku geynayaa bakhaar, bakhaarkaas amba istoorkaas oo aad gudihiisa ka shaqaynayso, waxaanad hagaajinaysaa alaabaha meesha yaala. Waxaan ku yidhi aad baad u mahadsan tahay, haddii aad shaqadaa uun iisoo hesho aad baan kuugu mahadnaqayaa, waayo waxba igama gelin shaqadu noocay dooni ahaato, xataa haddaad suuliyo soo masax igu tiraado waan soo masaxayaa, muhiimaddu waa inaan shaqaysto. Khayr Allaha siiyee wiilkaasi waxa uu helay shaqadii. Bartaasna waxaan ka shaqaysanayay muddo 10 bilooda. Sidoo kale waxaan bartay luuqadii. Waxaa jiray nin aan la heshiiyey oo ii soo raadinayay baasaboor qof ii eeg. Ninkii ayaa ila soo hadlay, kadibna waxa uu ii sheegay in uu ii helay qof ii eeg, baasaboorkiina uu diyaar yahay. Wuxuu igu yiri waxaan kaa rabaa in aad sida ugu dhaqsaha badan leh tigidh soo jarato una baxdo. Waxaan ku yiri waayahay, diyaar baan ahay. Maalinkii dambe waxaan soo jartay tigidhkii, waana soo diyaargaloobay. Waxaan soo galay madaarka, waxaan soo dhaafay qaybtii koowaad, waayo baasaboorkayga fiise iigamay rabin ee kelihata waa ay eegeen, way jeegareeyeen inuu baasaboorku saxdii yahay. Kadibna waa aan gudbay. Markii aan meeshii dhaafay een waxoogaa yaro socday, waxaan isdaba soconay oo iga horreeyey ilaa saddex qof. Markii aan gaadhnay nin askariya oo eegaya baasaboorka iyo wejiga qofka isku eegaya.
Waxa iga horreeyey nin Caraba oo aan arkayay. Ninkii askariga ahaa ee meesha taagnaayey waxa uu eegay wejigii ninkan, kadibna waxa uu hoos u eegay baasaboorkii, haddana waa uu soo eegay. Waxa uu qabsadayba taleefon oo uu ku hadlay. Kadibna hal mar afarta jihaba waxaa nagaga yimiday ciidan. Nimankii ciidankii waxay qabteen ninkii Carabkii, kadibna waa ay jiifiyeen, waxaana lagu katiinadeeyey bartii uu joogay. Ninkii iga horreeyey oo ahaa dadka waddankan u dhashay ayaan weydiiyoon idhi, "Maxaa lagu haystaa ninkan?" Wuxuu igu yidhi, "Ninkani waa tuug xun oo wuxuu watay baasaboor buga, deetana sidaasaa lagu qabtay." Kolkiiba anigu aad baan u naxay, waayo ninkan waxa lagu qabtay iyo anu waxa aan sitaayey waa isku mid. Deetana waxaan gaadhay go'aan in aan dib iskaga noqdo. Intii la buuqsanaa meeshii waan ka baxay oo dib baan u noqday. Kadibna waxaan la hadlay ninkii baasaboorka iga iibiyey. Waxaan u sheegay xaalku siduu yahay. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeysa waryahe, anigu waxaan kuu soo helay qofkii 100% kuu eekaa. In laydinkala garan waayana waa laga yaabaa qofkaasi. Haddii aad jeceshahay inaad tagto, teg. Haddii kalaad rabtay inaad joogtana, lacagtii aad ka bixisay baasaboorkaasi saasay kaaga khasaartay, waayo adigaa iska diiday inaad ku baxdo baasaboorka. Lacag kuusoo noqonaysaa ma jirto." Arrintaasi aad baan uga xumaaday, waayo baasaboorka waxaan ka bixiyey lacag aad u tiro badan, taasoo igu kalifaysa inaan sanad dhammaystiran shaqeeyo. Kadibna waxaan isidhi, "Maxaad samaysaa?" Waxaan go'aansaday in aan iska joogo oo aanan ku bixin baasaboorka beenbeenta. Haddii la igu qabto baasaboorkaasi, xaalkaygu waa uu adkaanayaa. Baasaboor koobiyaan qaatay, wadan kalean ka yimiday, wadankan sharci daran kusoo galay, kiisaskaygu aad bay u fara badanayaan. Waxaana laga yaabaa in xabsiyada dhexdeeda aan ku dhinto oo aan kasoo bixi waayo. Aakhirkii waxaan go'aansaday intaan xal kale helayo inaan iska joogo wadankii. Waxaan sii joogay muddo 2 bilooda. Halkaasna waxay noqotay sanad kaamila in aan wadanka dhexdiisa ku sugnaado. Dhinac kasta cidhiidhi baa iga haystay. Ehelkaygii way isoo wacayeen, sidoo kale Saalix baa isoo wacayay, "Halkeed joogtaa? Halkeed maraysaa? Maxaad samaysay?" Waxaanan u sheegay Saalex inaanan naftayda haligeyn oo aanan gelinaynin sanadkaa dhan wixii aan usoo tabcayey, aan usoo dadaalayay inuu ku dambeeyo jeel. Waqtigii uu saaxiibkay tegey xaalku sidan waa uu ka fududaa, laakiin iminka wax kastaba waa ay adkaadeen. Dagaaladii wadamada Carabtu way sii kordhayaan. Waxaa la sameeyaa baadhitaano aada u adag, waanay adag tahay in aad si dhayala ku gudubto. Kadibna waxaa dhacday in 2dii bilood een meesha fadhiyey uu ila soo xidhiidho nin kamida nimankii tahriibiyayaashii. Uu ii sheego, uu igu yidhaahdo, "Waxaa jirta dariiqad kale oon kuu heli karo. Wadankii aad iminka u socotay maahee, wadan kale oo Yurubtaa ka mid a isaguna oo wadan wanaagsana oo aad ka shaqaysan karto ayaan kuu dirayaa." Waaniga ku yidhi, "Muhiimaddu waa inaad meeshan iga saarta uun, meesha dooni igeeyo." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waayahay, anaa kuusoo dhammaystiraya hawshii." Hawshiibuu galay. Wadankaa dhexdiisa waxaa lagaga baxayay gaari, gaadhigaasoo lagaga gudbayay kolba magaalo. Ma ahayn doorkan badda amba diyaarad in la raacayo. Sidii uu gaadhigu noo waday waxauna gaadhsiiyey meel duura ama kayna. Halkiibaana lagu dejiyey. Waxaa layidhi, "Waad lugaynaysaan, waayo xuduudda kama gudbi kartaan. Waxaanad lugaynaysaan 9 saacadood muddo ah." Waxaan bilownay, qof kastiba uu bilaabay inuu boorsadiisii dhabarka ku xambaarto, kadibna uu lugeeyo. Ninkii tahriibiyaha ee na waday isagu waxauu yidhi, "Halka horeyn ku kulmi doonaa," waayo isagu waa uu ka gudbi karayay xuduudda. Waxa uu kaxaystay gaadhigiisii. Annagu halkii ayaanu kasoo dhaqaaqnay. Waxaan bilownay socdaalkii. Keyntu waa keyn aad u weyn, qof kastiba dhinac ayaa uu ka baxay. Annagu waxaan isla soconay laba nin oo Carab ahaa oon meeshii iska helnay. Markaa dadkii waxaa kala reebay socodkii. Annaga iyo labada nin ee kale waanu dheeraynaynay. Dadku marka ay waxoogaa socdaanba way nasanayeen, meel bay fadhiisanayeen. Markaa waxaa dhacday inay dadkii kala fogfogaadaan oo ayna cidna cid u dhoweyn oo la kala dandambeeyo. Saddexdayadii markii aan in waxoogaayo soconay, aan gadaal soo fiirnay amba dib soo eegnay, waxaan aragnay dadkii oo dhan in ay naga hadheen, waayo anagu waan dheereynaynay, dadkuna aad bay u gaabinayeen. Waxaa noo dhexaysayna masaafo aad u dheer. Annagoo sidii duurka u dhex socona ayaa hal mar waxa dhacday in ay hareeraha nagaga yimaadaan saddex gaadhi, kana soo daadegaan niman hub wata. Cabsi ayaa annagana qabatay, gamcahanu koru taagnay. Nimankii waxa ay madaxa nagaga qabteen baaskooladihii ay wateen, waxaanay nagu yidhaahdeen, "Soo koro gaadhiga, haddii kale bartaasaa nafta idinku dhaafinaynaa." Waxaan nidhi, "Hana dilina, waa idin raacaynaaye." Kadibna waxaa nala soo saaray gaadhigii ay wateen nimankaasi. Wakhtigaasi anigu aad baan u cabsanayay, waayo kanoo kale weligay iguma uu dhicin. Waxaan islahaa uun waxa lagu dhintaa bad iyo dhulkaasi, isma aan lahayn duur ayaa ay kaa qabsan doonaan qolo shifta ah. Kadibna ninkii gaadhiga nala saarnaa Ayaan saa u eegan ku yidhi, "Halkeed nagu wadaan?" Intuu sidaa ii eegay, sidii uu ileeyahay ma aamusi oo kale, shib baan idhi, waan cabsaday. Haddaba wakhtigaasi hadafkaygu ma ahayn kelihaata in aan wadanadaa tago oo aan soo shaqaysto, kadibna aan lacag fara badan helo. Waxaa jiray hadaf kale oo aanan idiin sheegin, kaasoo ahaa gabadh magaceega la yidhaahdo Saara. Saara waxa dhalay adeerkay. Adeerkay waxa uu ahaa nin waxbartay oo mutacalima. Xataa markii uu wadankayga joogay, noloshiisa iyo dhaqaale ahaan waxay ahayd noloshiisu mid aada u wanaagsan. Imikase waxa uu u guuray wadamada Yurubta oo uu degan yahay isaga iyo caruurtiisuba. Anigu Saara aad baan u jeclaa, waxaana rajaynayay inaan guursado. Waxaanay ka mid ahayd sababaha igu kalifayay in aan wadanada u tahriibo si aan aniga iyo iyadu u kulanno. Wakhtigaa adeerkay markii uu u guuray wadamada Yurubta, isagoo isagu dariiq sharciya soo maray oonan ahayn dariiq tahriiba, halkaas ayay isagiyo caruurtiisiiba wada degeen. Adeerkaygaasi waxau ahaa mid aad iskula weyn oo aanan soo xidhiidhin jirin ehelkiisa ama iska weyneysiin jiray. Aabbahay waxau ahaa laakiin mid aanan la hadalkiisa goynin oo soo salaama ambaase ka warqaba. Saara waxaanu ka wada xidhiiri jirnay Facebooka, halkaasina waxaan ka sheekeysanaynay in muddo ah. Waxay igu odhan jirtay, "Aad baan u jecelahay inaad iigu timaado wadankan aan ku noolahay, laakiin suurtagalnimadeedu aad bay u adag tahay." Aniguna waxaan odhan jiray, "Ka waran haddaan dariiqa tahriibka soo maro?" Laakiin iyadu arrintaa aad bay uga soo horjeedo. Waxay igu odhan jirtay, "Haddii aad dariiqada tahriibka soo martood naftaada haligto, shaqo iskuma lihin." Saara wakhtigaasi waxay ka qalin jebisay jaamacadda, waanay shaqaysan jirtay. Waxay igu odhan jirtay markaste, "Waxaan kuu raadin fiiso ama dariiqad aad wadankan kusoo gali karto ood iigu timaado." Muddadan aan tahriibka kusoo jiray iyo sanadkan aan kusoo qaatay wadankaasi, Saara waxaan joojiyey xidhiirkii aan la xidhiidhayay. Wax alla waxay ka ogeydna ma jirto Saara inaan kasoo baxay wadankii oo aan usoo socdo xagga iyo wadamada Yurubta. Laakiin waxa aan rabay marka aan xaaladaydu hagaagto ee aan shaqo helo ee aan is arko in aan wax qabsaday, inaan iyada u tago, adeerkayna aan ka doonto. Waayo haddii uu ogaado adeerkay inaan tahriib ku socdo oon iminkana usoo socdo, awalkii horeba wuxuu ahaa midna dhibsada oo na diida, iminkana xidhiirkayga waa uu kasoo horjeedsanayaa. Waayo wuxuu odhanayaa, "Inantayda kuma aaminayo nin wadanka sharci darro kusoo galay." Sidii uu ninkii gaadhigii noogu waday waxauna soo gaadhsiiyey meel. Meeshii ayaana lagu dejiyey. Kadibna waxaana la geliyey qol aad bakhaar bakhaar moodo oo maran. Qolkaasi waxaa ku dhex jira nin aad wejigiisa ka cabsanayso sida uu u eegyahay. Deetana waxaana la istaajiyey saddexdayadiiba. Ninkani ma uu ahayn nin ajnabiya, laakiin waxa uu ahaa nin Caraba. Ninkii baaskoolad ayaa uu xaggiisa dambe kala soo baxay, kadibna waa uu cabaystay baaskooladii. Nimankan aan isla soconno mid waxaa la odhanayay Xasan, midna waxaa la odhanayay Axmed. Anigu waxaan taagnaa dhinaca bidix, bartankana waxa noogu jiray Xasan, Axmedna koornaha shishe ee dhinaca midig. Hal mar ninkii baaskooladii waxa uu kusoo jeediyey aniga. Anigu waan cabsaday, waan kala hadlay, waxaanan ku hadlay luuqadii wadankan iminka aan kasoo tahriibay ee aan joogay, anoo leh, "Maxaad iga rabtaa? Maxaad igu haysataa? Anuu wax kale ma sameynin, kelihaata waxaan rabaa un inaan tahriiban xuduudda ka gudbo." Mise ninkii xabadii waabu furay. Xabadii uu furay waxa ay lugta kaga dhacday Xasan oo ahaa ninkay ag jooga. Hal mar ayaa ninkii waxa uu bilaabay inuu luuqadda Carabiga ku hadlo, dul tagana Xasan isaga oo ku qayliyaya oo leh, "Aaway, aaway wixii laguu soo dhiibay? Halkeed marisa? Ii sheeg." Ninkii Xasan isaga oo qayliyaya oo xanuunka lugta ka haysta dartii u qayliyaya ayuu lahaa, "Anuu arrintaa shaqo kuma lihi, anuu arrintaa shaqo kuma lihi." Ninkani waxa uu ku qayliyaa, uu ku celceliyaa, "Aaway alaabtii laguu soo dhiibay?" Ninkana uu qayliyaa, isagna wuxuu idhahdaa, "Anu shaqo kuma lihi arrinkaa." Aniga iyo Axmed ayaa uu ninkiina soo eegay, "Aaway alaabtii laydiin soo dhiibay?" Markaasaan ku nidhi, "Alaab maxaya? Alaab maxayaad ka sheekaynaysaa?" Wakhtigaasi anigu aad baan u cabsanayaa. Ninkani baaskooladu igu hayaa, Xasan oo i ag joogayna waa kan lugta ka dhaawacmay ee qayliyaya isagoo lugtii ay dhiigayso. Kolkaa waxaan gartay in aan masuubo faraha lasoo galay. Waxuu ninkan ku celcelinayaa, "Halkeed alaabtii geyseen?" Waxaan ku leenahay, "Shandadahan umaan dhabarka ku sidanaa, laakiin wax alaaba amba wax naloo soo dhiibay ma jirto." Kadibna inta uu Xasan soo eegay buu ku yidhi, "Waryaa, nimankana aday kula socdaan sow maaha?" Ninkii Xasan waa ka iska soo jaray, "Haa, nimankana aanay ila socdaan." Anagii naxdin, muxuu ninkan ka sheekaynayaa? Waanaga qaylinay, waanaga ku dhaaranay, ninkan ma garanayno, xataa magaciisa Xasan wax loogu daro ma garanayno. Kelihaata jidkaa unbaanu kulmiyey aan kasoo wada tahriibaynay, in yaroo saacadaa unbaanu wada soconaa. Ninkan shaqo aan ku leenahay Ma jirto. Axmedna sidoo kale halkan uu ka qayliya, u yidhaah, "Ma garanayno ninkan ciduu yahay, ma naqaano." Deetana markuu arkay ninkii inaan annagii is haysano oon leenahay kelihaata waxaan garanaynaa ninkan wadankuu u dhashay, magaciisa iyo halka uu ka yimiday, ayaa wuxuu yidhi, "Saddexdan ninba ii kaxeeyo, gudaha iigu xareeya." Kadibna nin ayaa soo dhaqaaqay oo waxauu lugtii kaga duubay dhiigaysay Xasan maro. Markii uu ku xidhay, waxaana la geliyey saddexdayadiiba qol. Mar alla markii saddexdayadiiba qolkiina lasoo geliyey, anigii Axmed waxaan ku bilownay ninkii Xasan ahaa in aan garaacno, waayo ciil baanu u haynay, waxaananu sameynin amba waxaananu ku jirin oon waxba ka ogeyn ayuu annaga baxarna geliyey. Sidaan u garaacaynay heer uu miyir daboolmay oo halkii ku dhacay. Kadibna waxaan isweydiinay, "Waar ninkumuu inagu dhintay?" Markaasuu yihi, "Malaha ma dhiman oo iska soo kici doonaa." Kadibna waxaan gargaraacnay albaabkii. Waxaa noo yimiday mid kamida nimankii meesha joogay. Kadibna wuxuu yihi, "Maxaa dhacay?" Waxaan ku nidhi, "Ninkan xaaladiisa eega." Ninkii Xasan ayaana laga saaray oo wax la geeyey meel kale, labadayadiina waxaana lagu xidhay gurigii. Markii aan halkaa ku jirnay muddo 15 daqiiqo ah, waxaa noo soo galay ninkii Carabka ahaa ee Xasan kaga dhuftay lugta xabadda. Kadibna wuxuu nagu yidhi, "Waryaadaheen, maxaad ninka u disheen?" Waxaan ku nidhi, "Waxaan u dilnay been buu naga sheeganayay, ninkan mabanu garanayno, xataa alaabtan aad ka hadlayso ama aad sheegayso anagu ma garanayno. Keliyahaata ninkan wuxuu rabaa inuu baxarna geliyo." Wuxuu yidhi, "Iminka arrinkaa shaqa kuma lihdin miyaa?" Markaasaan ku nidhi, "Haa, arrintaa shaqa kuma lihin." Wuxuu yidhi, "Iminka hal mushkilad baa jirta, idinma sii dayn karo." Markaasaan ku nidhi, Sabab baanad noo sii dayn karin? Anagu Carab baan nahay, adiguna Carab baa tahay, sababtaan usoo tahriibnay iyo waxaan u soconoo dhanba waad garanaysaa." Markaasuu yidhi, "Sababtu waxa weeyaan wejigeygaad iminka aragteen." Waxaan ku yidhi, "Kumanu arag, kumanu garanayno, cidaad tahayna ma naqaano." Deetana wuxuu yidhi, "Fikirkaagaasi aad buu ii cajabiyey." Kadibna wuxuu yidhi, "Waan idinsii daynayaa maadaamood dembi lahayn labadiinuba. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaad u socotaan soo maha inaad xuduudda ka gudubtaan? Aniga ayaa xuduudda idinka gudbinaya." Anigu hal mar ninkii aan ka cabsanayay waaban jeclaadayba. Wuxuu yidhi, "Idinku dembi ma lihidina, waanan idinka raaligelinayaa arrintaas, laakiin ninkan xun ee idinla socday Xasan waa nin tuuga, intaanu soo tahriibin ayaa uu waxyaabo badan soo dhacay." Wuxuu yidhi, "Ninku waa nin aada u doqona, waxa uu ka soo xaday qolo aan la kaftamin alaab, waxaanuu ismoodayey in marka uu alaabtaa xaday uu iibsaday uu wadanka ka tahriibi karo ama uu wadanka ka bixi karo, laakiin muu ogeyn kooxdaasi inay meel kaste dad ku leedahay." Markaasaan ku nidhi, "Alaabta uu xaday maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Alaabta uu xaday waa daroogo." Waxaan ku nidhi, "Oo aduma daroogada ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi, "May, may, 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 anu daroogada kama shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyaa tahriibinta. Mid kalena waan idiin sheegayaa." Wuxuu yidhi, "Idinku aad baad u nasiib badantihiin maadaamaan anagu idinsoo afduubanay." Markaasaan ku nidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ma garanaysaa dadkii idinla soo socday oo dhan dhammaantood waxa qabatay dowladda, waayo ninkii idinsoo tahriibinayay waxa uu heshiis la galay dowladda, kadibna halkaas ayaa laga qabtay dhammaantood." Aniga Axmed waa aan yaabnay, saasaan isku eegnay. Markaasaan nidhi, "Amu ina lasoo xadaa ambana lasoo afduubtaa uu khayr noo lahaa, waanaga ka badbaadnay in ay dowladdaasina qabato oo ayna xidhxidho." Waxaan ku nidhi, "Ilaah baan kugu dhaarinay, ma run baa arrintaasi?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa run." Markaasaan ku nidhi, "Magacaaga ma noo sheegi kartaan isbarane?" Wuxuu yidhi, "Magacayga waxaa la idhaahdaa Josef." Halkii ayaa uu ninkii Josef ahaa nagu soo qaaday gaadhigiisii, noona soo kaxeeyey halkaa iyo xuduudda. Intii aan soo soconay waa uuna wareysanayey, "Halkeed u socotaan? Maxaad rabtaan inaad meesha kasoo qabsataan?" Anigu waxaan ku yidhi, "Waxaan u socdaa inaan soo shaqaysto, sidoo kalena waxaan rabaa gabadhaan ilmaadeernahay oo wadankan ku nool inaan guursado." Haddana Axmed buu kusoo jeestay. Axmed wuxuu yidhi, "Anigu family ma lihi oo ehelkamaan soo tegin, laakiin waxaan u socdaa naftayda inaan usoo shaqaysto." Wuxuu yidhi, "Ilaahay ha idiin fududeeyo muraadka aad leedihiin." Jusaaf ballantiisii waa uu oofiyey, waxaanuuna soo gaarsiiyey xuduuddii oo uu naga soo gudbiyey. Anigu ninkan kuma aan kalsoonayn 100%, waayo waxa uu ahaa nin mujrima oo jidkaa naga soo helay. Ugu dambeyn waxaan soo galay wadankii aan muddada sanadka ah usoo socday ee aan u daalay sidii aan kusoo gaari lahaa. Bacda tacab dheer oo aan soo dadaalay, oon bad ka soo gudbay, oon berri soo maray, oon isku dayay inaan diyaarad kusoo baxo, aakhirkii waxaan soo caga dhigtay wadankii aan rabay. Jusaaf waxau ahaa nin aan sahlanayn, waxau ahaa nin martabad sare ka ah kooxahan uu ku jiro. Kadibna waxa uuna geeyey guri uu isagu lahaa. Gurigiisa waad yaabaysaa sida uu u eegyahay. Halkii ayaa uuna soo fadhiisiyey, waanuna marti qaaday. Wuxuu yidhi, "Ma garanaysaan haye iminka Waxyaabaha aad samayn lahaydeen amba tallaabooyinka aad qaadi lahaydeen. Waxaan ku yidhi, anigu waxoogaa wax yar baan ka gargaranaya. Wuxuuna ku yidhi, idhegeysta, idinku maadaamaad ka timaadeen wadan uu ka jiro dagaal, waa laydin ogolaanaya oo qaxootiga si fudud ayaa la idinku aqbalaya. Waxaa laga yaabaa in muddo 3 bilooda ilaa 2 bilooda aynu kala maqnaano. Iminkana waxaan idin geyn doonaa meeshaasi qaxootiga. Halkii ayaa uuna geeyey, annaguna waxaanu iska dhiibnay qaxootigii, waana nala ogolaaday oo waana la qoray qaxootigii. Jusaaf waanu soo wada xidhiiri jirnay, laakiin manu kulmi jirin. Ninkani sidoo kale isagu waa uuna soo xidhiidhin jiray. Annagu waa aan yaabi jirnay ninkani siduu u wanaagsan yahay. Talow ma dan kaluu idinka leeyahay mise wanaag uunbay ka tahay oo uu idinku soo xidhiidhinaya? Haddaba Juseef noolamuu soo xidhiiri jirin inaanu dan naga lahayn, laakiin waxa uu naga lahaa dan oo waxa uu rabay in aan isaga la shaqayno, kalana shaqayno arrimahan tahriibka iyo tahriibinta dadka. Markii aan isku nimidnay Jusaaf ee uu noo soo bandhigay arrinkaa inaan isaga la shaqayno, anigu waxaan ku yiri, may, anu dariiqaasi kama shaqaynayo. Laakiin Axmed oo i ag taagnaa waa uu ogolaaday oo wuxuu yidhi, waan kula shaqaynayaa. Sidaasaan u eegan ku yiri, Axmed, maxaa kaa qaldan? Ma dariiqaasaad rabtaa inaad gasho? Wuxuu yidhi, haa, waan la shaqaynayaa. Anu waxaan ku yiri, may, anu ehel baa iga dambeeya, dad baa isugaya, inaan guursadaan rabaa, inaan nolol aasaastaan rabaa. Markaa arrimaha anu shaqo kuma lihi oo ma galayo. Jusaaf baa isoo eego, wuxuu igu yiri, idhageyso, horta waxaad ii sheegaysay soo maaha inuu adeerka halkan joogo oo xaaladiisa dhaqaalana ay aada iskaga wanaagsan tahay? Ma waxaad u malaynaysaa wadankan aad timiday haddii aad shaqo yar oo fudud ka bilowdo inaad awood u helayso inaad guri iibsato, xaas ku dhaqato oo aad waxaasoo dhan aad qabsan karto? Markaasaan ku yidhi, haa, waan dadaali oo waan shaqaysan oo waan samayn waxaasoo dhan. Wuxuu igu yidhi, adeerkaa ma ogolaanayaa inuu inantiisa ku siiyo adiga oo dhaqaalahaagu uu yahay mid aad u hooseeya oo iminku nolosha aasaasaya? Deetana waan aamusay. Kadibna waxaan idhi, adigu shaqadeed rabtaa inaan kaala shaqeeyo? Ii sheeg nooca shaqadee laga shaqaynayo. Wuxuu yidhi, idhegeysta, shaqadaad ii qabanaysaani wax weyn maaha, waa arrin aada u fudud. Keli haata waxaad igu soo xidhaysaan dad u baahan in ay wadankan soo galaan. Adiguna wadankaagaad kasoo ururinaysaa, isaguna wadankii uu ka yimiday buu kasoo ururinayaa. Arrintuna waa arrin iska sahlan. Anigu waan faa'iidayaa, idinku waad faa'iidaysaan, sidoo kale qofka imanaya waa uu faa'iidayaa. Keli haata waxaa laydinka rabaa inaad dad aada u tiro badan keentaan. Markastoo dad badan keentaanna percentagena waad lahaanaysaan. Mar alla markii sidaa uu igu yiri ayaa madaxayga waxaa kusoo dhacday fikrad. Kadibna waxaan ku yiri, ka waran Jusaafow haddii aan ciwaan ka samayno Facebooka kaasoo sheegaya shirkad yar oo ka shaqaysa in ay dadka u fududeyso fiisayowga iyo waxyaabahaasi oo ay dadka u dalbayso fiisaha? Kadibna marka ay dadku inagu soo xidhmaan ee uu qofku ina weydiiyo fiisahaasi inta uu ku helayo, aynu u sheegno lacag aad u tiro badan, uu kadibna yidhaahdo, lacagtaasi aad bay iigu tiro badan tahay ee ma jiraa dariiqad kale oo la mari karo? Kadibna aan ku nidhaahno, dariiqada kale jirtaa waa dariiqadan tahriibka. Qof kastaoo raba inuu wadankan soo galaana waa uu ku qasbanaanayaa inuu jeclaado dariiqadan tahriibinta, kadibna uu lacagta shubo, sidaana aynu ku helno dad tiro badan oo raba inay soo tahriibaan. Kolkiiba wuxuu igu yidhi, fikraddaad isiisay waa fikrad aad u wanaagsan. Aniga iyo Axmed waxaanu bilownay inaan arintaa kala shaqayno ninkii Jusaaf ahaa. Xaalkaana waxaan ku jirnay muddo sannada, laakiin wakhtigaasi waxaanu haynay oon ka shaqaynaynay shaqo kale. Anigu waxaan ka shaqayn jiray subermarket, saaxiibkayna waxuu ka shaqayn jiray hoteel, waayo anagu waxaanu ahayn dad qaxootiya. Markaa hay-adda qaxootiguna dabagal bay nagu haysay oo waxay ogaanaysay waxaan qabano iyo halkaan ka shaqayno. Markaa labada shaqaba waanu isku dulwadnay. Muddada sanadka een wadankaasi ku sugnaa waxaan isku dayey inaan Saaro la xidhiidho, laakiin waa iisoo jawaabi weyday. Xaqna waa ay u lahaydoo aniga ayaa jaray kolkii hore. Muddo 3 bilooda maalintii aan waraaqada u diray kadib ayaa iisoo jawaabtay oo igu tiri, iska waran? Markaasaan ku yidhi, waan fiicanahe, iska waran adiguna, sidee tahay? Markaasay igu tiri, aad baan u fiicanahay. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu hayaa arrin la yaab leh. Markaasay tiri, waa maxay? Waxaan ku yidhi, waxaan ku suganahay wadankan aad ku nooshihiin. Waxay igu tiri, ma wadankanaad timiday? Markaasaan ku yidhi, haa, wadankaan imiday, waxaana rabaa nambarka adeerkay inaad isiiso. Markii aan arrintaa u sheegay Saara, waa ay iga aamustay. Telefoonkii waa igu dhigtay. Waan garaacay, waana iga qaban weyday. Maalinkii labaad ayay igu soo celisay. Waxay igu tiri, iga raalahaw, waan yara mashquulee, wakaa nambarkii adeerkaa.
Waqtigaasi Saara waxay iila hadlaysay si yaroo qabow, mana ahayn Saaradii aan hore u aqaanay ee sida wanaagsan iyo sida kaftan kale aanu u wada sheekaysan jirnay. Nambarkii adeerkay ayaan garaacay, kadibna waan la hadlay. Waa uu iga qabtay, maadaama nambarku ahaa ku wadanka dhexdiisa. Waxa uu islahaa bile shaqo iyo waxunbaa lagaala soo hadlayaa. Waan salaamay, markaasuu igu yiri, "Waa kuma?" Markaasaan ku yiri, "Waa inankaad adeerka u haydee Xuseen." Markaasuu igu yiri, "Soo dhawow inankaygii, iska waran, ka waran xaafadiinii, hooyada, aabbaha, walaalada, dhammaan sidee layahay?" Markaasaan ku yiri, "Aad baan u fiicannahay." Markaasuu igu yiri, "Nambarkan aad igala soo hadlaysaa waa dalka gudihiise?" Markaasaan ku yiri, "Haa adeer, muddaba waa aan joogaa wadankan." Markaasuu igu yiri, "Adeer, oo maxaad iila soo hadli weyday haddaad in muddo ah meeshan joogtay?" Waxaan ku yiri, "Adeer, ma jeclaysan inaan idin dhibo. Markii hore wadan kalaan ku noolaa, muddo dhowna waxaan soo galay wadankan, waxaanan iska dhiibay qaxootiga, iminkana waan shaqaystaa, alxamdulilah, nolol fiican baan ku jiraa." Wuxuu igu yidhi adeerkay, "Maalinka Jimcaha annagaa ku casuumnay, qadadana xaggayaga ayaad ku leedahay." Waxaan ku yidhi, "Insha Allah, haye, waan idiin iman doonaa." Kadibna waxaan bilaabay maalinkii Jimcaha markii la gaadhay in aan dharkaygii kala soo dhex baxo, dharkii ugu qurux badnaa ee aan haystay, waayo waxaan rabaa muddo sanadaha oo dheer kadib in aan Saaro arko. Bartii ayaan gurigeygii ka baxay, waxaanan tegay gurigii adeerkay uu deganaa. Waa ay isoo dhoweeyeen adeerkay xaaskiisa iyo caruurtiisiiba, waanay isoo fadhiisiiyeen kursigii qadada. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd, Saara wakhtigaasi ma ay joogin, laakiin meesha waxa ka bannaanaa laba kursi. Anuu waa aan yaabanaa. Adeerkay ayaa ku jeestay xaaskiisii oo ku yidhi, "Aaway Saara?" Waxay tiri, "Way soo socotaa, waa kuwan soo galayaba." Aad baan u farxay, waxaanan sugi kari la'aa inta ay Saara guriga soo galayso. Mise mar alla markii ay Saara soo gashay, waxaaba la socda wiil. Kadibna adeero ayaa waxa uu igu yidhi, "Wiilkani waa wiilka qaba inantayda Saara, magaciisu waa Fahad." Adeero waa uu sara kacay, waxa uu salaamay inantiisii, sidoo kale inankii kale ayaa uu salaamay. Anigu meel aan joogo waan iskala garan waayey wakhtigaasi. Ilin ayaa indhahayga kasoo yaacday. Adeerkay xataa waa uu i dareemay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, Cumar?" Markaasaan ku yidhi, "Wadankan qabowga weli lama qabsano, xasaasiyad baan leeyahay, kadibna sidaas ayaa indhahaygu u biyeeyaan amba ay u ilmeeyaan." Wuxuu igu yidhi, "Waad iskala qabsan doontaa qabowgan." Halkii ayaa aan salaamay inankii, dhammaantoodna waan la qadeeyey, kadibna waan kasoo baxay. Wakhtigaasi ani niyadeyda waxa kusoo dhacday, waxaasoo dhan waa qalad aad adigu gashay, waayo Saara in muddo ah lama soo xidhiidhin. Kadibna waxaan galay dariiq qaldan, kaasoo ahaa in aan Jusaaf la shaqeeyo. Mar kastana madaxayga waxa kusoo dhacaysay hal qalad oo aad u weyn oo aan geystay. Taasina waxay ahayd maalin maalmaha ka mida markii aan shaqada la bilaabay Joseph ee aan bilownay in aan samaysano page-kii Facebook ahaa ee aynu dadka kala xidhiidhaynay, ayaa waxaa dhacday in uu ila soo xidhiidho wiil Ayman laydhaa magaciisa, kaas oo aan wakhtigii yaraantaydii wax wada baran jirnay, oo isaguna ahaa dadka aadka u jecel uu wadankan usoo tahriibo ama uu usoo hijroodo. Ayman waxa uu ii sheegay inuu rabo isaga iyo reerkooga oo dhan in ay isa soo raacaan. Halkii ayaan arintii ka wada sheekaysanay. Waxaan uga waramay lacagtii, dariiqii lasoo marayay, wixii oo dhan. Waananu heshiinay anigiyo Ayman. Waxaa la gaadhay maalinkii ay Ayman iyo soo bixi lahaayeen faamiligiisu. Halkii ugu horreysay ee kasoo baxayeen waxay ahayd badda, laakiin dhammaan Ayman iyo faamiligiisii waxay ku dhinteen badda. Arrintaasina waxay ahayd arrin aniga qalbigayga raad weyn ku reebtay oon aada uga murugooday oon mar kastana ka welweli jiray. Waxaanan isleeyahay oon anu qaladkaa aad gashay darteed ayaad Saara ku seegtay oo aad adig iyo Saara isku calfan weydeen. Arrinkaasina waxa uu dhacay 6 bilood ka hor intaanan adeerkay soo booqanin. Maalinkaa aan booqday guriga adeerkay wixii ka dambeeyey dib uguma noqon guriga adeerkay, waayo ma rabin inaan Saaro la kulmo. Arrinkaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday in aan joojiyo shaqadii aan la shaqaynayay Joseph. Arrintaana farahan ka qaaday oo waan ka baxay. Waxaan bilaabay inaan noloshaydii hore usii wado, aan shaqaysto, subermarketka ka shaqeeyo, meel kasta ka shaqeeyo. Shaqadii subermarketka waan ka yara dalacay, waxaanan u shaqo tegay meel shirkada. Shirkadaasi waxa iska lahaa nin Caraba. Waxoogaa ayaan ka shaqeeyey shirkadaas. Haddana waxaan u gudbayey shirkada dhexdeeda kolba meel oo aan u dalacayay. Ilaahayna waxa uu ii furfuray Sanadadaa sanadba sanadka ku xiga arsaaqdii albaabadii risiqa ayaa ii furmay. Wakhtigan aan qisadayda idinka sheekaynayo waxaan ku noolahay nololta ugu wanaagsan. Waxaan haystaa dhalashada wadankan aan kusoo galay markii hore tahriibka. Intaasoo keli haata maaha, shirkad gooni ii ah ayaan ku dhex leeyahay wadankaasi. Aabbahay iyo faamiligeygii waan soo kaxaystay. Sidoo kale waa aan guursaday. Waxaan ku noolahay nololta ugu wanaagsan. Mar kastana Ilaahay albaabada arsaaqda waa uu iisii furaa oo lacagtaydu waa mid sii korodha. Heer aan gaadhay in aan guryo aada u tiro badan ka dhisto magaaladii aan kasoo jeeday ee aan ku noolaa aniga oo yar oo faqiira. Sidoo kale magaalooyin ka mid a wadamada Carabta waxaan ku leeyahay guryo oo aan dhistay. Sidoo kale waxaad isweydiineysaan Axmed iyo Josef halkee ayay mareen. Maalinkii aan Josef ku lahaa arrintan faraha ayaan ka qaaday, Axmed waa uu diiday oo arrinkaa waa uu kusii dhex jiray. Waxaanu maray dariiqii madoobaa ee uu hayay Josef. In muddo ah markii ay ka shaqaysteen tahriibinta dadka waa ay kasii gudbeen, waxaanay usii gudbeen daroogo, waxyaabahaasi. Marba marka ka dambeysa waxa ay kusii dhacayeen godka madow. Aakhirkii waxa qabatay dowladda. Wakhtigan la taagan yahayna labadoodiiba waxa ay ku jiraan jeelashaas wadanka aan ku noolahay, lagana yaabaa in ay halkaa noloshooda ku dhammaystaan oo aanay dib uga soo bixin. Qisadaydu waa taas. Aad baad u mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaadheen. Qisadan waxaa rajeynayaa inay aada idiin cajibisay. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin nagu soo biira, wixii ra'yigiina commentiga noogu soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.